Haddii haweeneyda xaaska ay ku riyooto ana dayra yadkhulu ilaa manziliha fi tasaaruc, shimbir oo si degdeg gurigeeda kusoo gelayo, shimbir ayaa aragtay oo si dhaqsila gurigeeda kusoo gelayo, fahada yadulu calaa annaha tascaa litaxqiiq ahdaafiha wa dumuuxaatiha. Waxaa lagu fasiraya inay jeceshahay inay xaqiijiso ahdaafteeda, inay xaqiijiso inay jeceshahay ayaa lagu fasiraya.
Kusoo dhowow daawadaha sharafta badanoo muuqaal kaloo xiiso badan. Muuqaalka like saar, like ku dhufo, ha noqon bakhiil. Sidoo kale muuqaalka subscribe saar channelka si aad ugu xirantid Tolmoone Production. Gambaleelka furo si wax kasta ay kugu soo dhacaan. Mahadsanid.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin annabiy alumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Waa barnaamijkeenii fasilka rooyooyinka ood kala socoteen channelka Tolmoone Production. Barnaamijkeenna maanta waxaan kusoo qaadan doonaa insha Allah ru'yatu duyuur fi lmanaam, aragtida shimbiraha ayaan kusoo qaadan doonaa insha Allah, macaanida ay xambaarsan tahay, macaanaha iyo tafaasiisha kala duwan ay leedahay riyada shimbiraha. Haddaba intaan barnaamijka ukuda gelin, waa inaad ciwaanka like saartaan si asxaab fara badan uu u gaaro. Channelkana haddaa nagu cusub tihiin, subscribe dhaha si maalin walba macluumaad cusub oo idiin soo gaaro ad u heshaan. Aragtida shimbiraha macaani kala duwan ay xambaarsan tahay. Sidii horeba dadka waa kala qaadaynaa, dumarka waxaan kala qaadaynaa kuwii weli aan guursan iyo kuwa xaaska ah oo guursaday, ragga, ninka weyn iyo wiilka dhalinyarada ah, intaas oo kala qaadi doonaa insha Allah. Gabadha weli aan guursan hadday ku riyooto shimbir aragto ama shimbiro, waxaa laleeyahay wuxuu tusinayaa gabadhaas iyo diidalada ay leedahay si ay u gaarto inay jeceshahay ayuu tusinayaa, iyo mar walba inay jeceshahay nolol cusub inay gaarto. Sidoo kale waxay tusinaysaa gabadha weli aan guursan hadday shimbiro ku riyooto, farxaad tusinaysaa iyo sacaado ee gabadhaas ay ku noolaanayso insha Allah, iyo guul ay xaqiijinayso dhammaan arrimaha nolosheeda. Sidaasaa lagu fasirayaa. Haddii gabadha shimbir ay ku riyooto weli aan guursan, sacaada ayaa tusinayaa ee gabadha natiijo wanaagsan ay heli doonto ayaa lagu fasirayaa insha Allah. Wa tadulu aydan hadi ru'ya, sidoo kale riyadan waxay tusinaysaa calaa risqi alwafiir wa raqdi alcaysh, risqi weyn iyo nolol barwaaqo ah ayay tusinaysaa aragtida shimbiraha oo gabadha weli aan guursan ay ku riyoonayso. Gabadha weli aan guursan hadday aragto shimbir oo qaab shakla ghariib, qaab macnaha muuqaal wuxuu leeyahay weli aan la arkin oo ghariib ah oo dhif oo naadir ah ayuu leeyahay. Shimbirka midab ama qaab wuxuu leeyahay weli aan arkin, fa hada yakunu taxdiir lahaa, kaas wuxuu noqonayaa waa digniin iyada u yahay, waa loo digayaa. Waxaa lagu digayaa arrimo fara badan iyada ku hareereysan ayaa looga digayaa haddii aragto shimbir qaabkiisa aan weli la arkin. Haddii gabadh ay ku riyooto shimbir ay aragto, shimbir alkanaari la yihahdo, ee manaamkeeda ku aragto, kaas waxuu tusinayaa in gabadhan koollow ay guursan doonto shaksi saalix, nin wanaagsan inay guursan doonto ayaa lagu fasirayaa biidni illah albaari. Shimbiraha oo aad u fara badan waxuu leeyahay culamo fara badan waxay ku fasiraan gabadh weli aan guursan shimbir haddii aragto, sawfa taciishu qisa xuba jadiid, inay ku noolaan doonto qiso jaceyl cusub, inay gaari doonto fadli weyn, qisadaasna ka gaari doonto ilaa idinkiisa. Haddii gabadhii ay aragto ay ku riyooto, gabadh hadday ku riyooto iyadoo qumayso inay shimbiro gowracdo, iyadoo shimbiro gowracayso ayaa ku riyootay, wuxuu lagu fasirayaa, wuxuu tusinayaa in mashaakilka iyo humuumta iyo dhibaatooyinka gabadhaas haysto ay ka takhalusi doonto ilaah idinkiis, saasa lagu fasirayaa. Haddii ay gabadhi aragto shimbir ama shimbiro si deg deg u socdo, aada u ordaayo, si dhaqsi leh orda hadday aragto oo gurigii soo galay, xaata shimbiro orda aragtay waliba sariic, si dhaqsi leh deg deg ku ordaayo, kadibna gurigeedii soo galeen, waxaa leeyahay roos waxay bishaara lahaa bikhabar saciid sawfa yasilu lahaa fi lqariib alcaajil. Waa arrin wanaagsan, waa bishaaro. Gabadha bishaaro loo wadaa, waxay maqli doontaa khabar ama war wanaagsan ee ku farxi doonto.
Waliba xilli dhow ayaa war fiican soo gaari doona, maadaama shimbirihii ayaga ordaayo, si dhaqsala ordaayo guriga soo galeen, war wanaagsan bay maqli doontaa xilli dhow weliba oo deg deg ah, maasha Allah. Haddii gabadhay ku riyooto annaha tudcim adduyuur fii manaamiha, iyadoo shimbiro quudinayso oo badar siinayso, badar u daadinayso manaamka dhexdiisa hadday ku riyooto ee aragto iyadoo shimbiro raashin siinayso, waxaa lagu fasirayaa inay tahay gabarh qalbi wanaagsan oo qalbi jilicsan inay tahay ayaa lagu fasirayaa, oo wanaagsan inay tahay, iyadu qalbigeena wanaagsan yahay. Hadda qof naxariis leh inay tahay, gabar qalbi naxariis leh inay tahay ayaa lagu fasirayaa, maasha Allah. Haddii gabadh ay ku riyooto, halkaas kaas oga baxnay, waxaan gudagelaynaa gabadhii xaaska ahayd. Haweeneyda xaaska ahayd hadday shimbire ku riyooto, fasir ceenkee ayuu qaadanayaa shimbirkaas? Hadday shimbire ku riyooto gabadha xaaska ah, fa hada yadullu cala alkhayr wa risqi almuqbil calayha. Waxaa lagu fasirayaa gabadhii xaaska ahayd ee la qabay hadday ku riyooto shimbiro, shimbiro ee manaam ku aragto, waxaa lagu fasirayaa inuu tusinayo khayr iyo risqi gabadha soo qaabilayo. Haweeneydaas khayr iyo risqi wanaagsan ayay heli doontaa, maasha Allah. Sidoo kale waxaa lagu fasirayaa aragtida shimbiraha ee haweeneyda xaaska ay aragto raaxa nafsiya iyo istiqraar, xiriirka iyada iyo ninkeeda kala dhexeeyo inuu xiriir wanaagsan xasilan inuu yahay ayaa lagu fasirayaa. Sidoo kalena cala tafaahum walxubu baynahum na waa lagu fasirayaa, isfaham iyo jacayl dhexdooda ahna waa lagu fasirayaa, maasha Allah. Haddii haweeneyda xaaska ay ku riyooto ana dayra yadkhulu ilaa manziliha fi tasaaruc, shimbir oo si degdeg guriga kusoo gelayo, shimbir ayaa aragtay oo si dhaqsala gurigeeda kusoo gelayo, fahada yadulu calaa annaha tascaa litaxqiiq ahdaafiha wa dumuuxaatiha. Waxaa lagu fasirayaa inay jeceshahay inay xaqiijiso ahdaafteeda, inay xaqiijiso inay jeceshahay ayaa lagu fasirayaa. Haddii aragto ay ku riyooto iyadoo shimbiro xanaaneynayso oo tarbiyanayso, iyadoo shimbiro xanaaneynayso oo tarbiyanayso hadday ku riyooto, oo guriga dhexdeeda weliba buul oo dhistay oo gurigii ku xanaaneynayso hadday ku riyooto, manaam ay ku aragto, waxaa lagu fasirayaa calaa ana abnaa'ihaa baariina biha wa muxibiina laha, inay ilmaheedu yihiin kuwa baari u ah oo iyada jecel inay yihiin ayaa lagu fasirayaa ru'yadaasna, maasha Allah. Ru'ya cajiib macnaha hadday ku riyooto iyadoo shimbiro guriga ku barbaarinayso, ku tarbiyanayso, hadday ku riyooto, ilmaheeda ayada baari u noqonayo oona jeclaanayo oo wanaagsanaanayo. Sidoo kale ru'yadaas waxaa lagu fasirayaa cala alraaxa waasalaam annafsi alati taciishu alxaalima, raaxo iyo nabadgelyo haweeneydaas ay ku noolaanayso ayaa lagu fasirayaa. Sidoo kale waxaa lagu fasirayaa inuu waxay murugadii iyo humuumtii dhammaan ay ka takhalusayso Ilahay idinkiisa. Haddii haweeneyda xaaska ay aragto annaha ta'kul laxma duyuur fii manaamiha, iyadoo hilib shimbira cunayso, hilib shimbiro iyadoo cunayso hadday ku riyooto manaamka ay ku aragto, fahada yadullu cala alkhayri wasacaada alati taciishuha hiya wa zawjuha. Waxaa lagu fasirayaa waa arrin khayr ah, waana risqi, waana sacaado liibaan ee ku noolaanayso iyada iyo ninkeeda, ina nolol wanaagsan barwaaqo ah iyadoo ninkeeda ay ku noolaanayso ayaa lagu fasirayaa, maasha Allah. Ru'yada si guud waxaa lagu fasirayaa inuu daliil u yahay cala rakhaa, barwaaqo iyo sacaada alati taciishuhaa, nolol oo barwaaqo leh oo sacaado leh inay ku noolaanayso si guud ayaa lagu fasiraya hadday aragto iyadoo cunayso hilib shimbiro. Wa laxmi dayrin mima yashtahuun. Ahlu jannaha wuxuu ka mid yahay waxyaaba lagu quudiyo hilibka shimbirka. Ibnu Siriin wuxuu ka yidhi ragga hadday ku riyood shimbiraha ku riyoodaan, qodobkaas aa gudagelaynaa insha Allah. Aragtida shimbirka oo ninka uu ku riyoodo waxaa leeyahay calaa najaaxi tijaaratihi, ganacsigiisa oo ku guuleysta lagu fasirayaa, wa kathrati makaasibihi, waxyaaba uu helayo oo kasbanayo badnaashada lagu fasirayaa oo qofkaas uu heli doono. Sidoo kale waxay tusinaysaa calaa camalihi saalix, camalkiisa wanaagsanna waa lagu fasirayaa, iyo habdhaqankiisa wanaagsan, fii dariiq yuxibuhu Allah, jid Ilah uu jecel yahay inuu ku soconayo lagu fasirayaa, maasha Allah. Haddii ninkii uu manaam ku arko Daa'ir abyad, shimbir oo cad ku riyoodo, shimbir cad oo ku riyoodo, fahada daliil calaa tawliyati limansab kabiir, inuu qofkaas heli doono oo hanti doono oo tawli doono jago weyn, inuu qofkaas qaban doono xil weyn inuu qaban doono ayaa lagu fasirayaa, ama inuu u istaagi doono camal mashaariic cusub, soofa tanaal najaaxan kabiira, inuu mashaariic oo ku guulsan doono inuu qaban doonana waa lagu fasirayaa. Hadda shimbirka manaam uu ku arko raggii, ninkii manaam uu ku arko, daliil calaa wafrati alamwaal wa sicati risqi alxalaal walkhayr alati yuxiidu bixayaati araa'i Lagu fasirayaa, maasha Allah. Wuxuu dil u yahay maal fara badan, risqi waasac ah oo xalaal ah iyo khayr ninkaas ku hareereysan ayaa lagu fasiraya aragtida shimbirka. Waa riyo wanaagsan waay, maasha Allah. Haddii nin xanuunsan, rajul mariid, nin xanuunsan hadduu ku riyoodo oo manaamka uu ka arko shimbir weyn, hadduu arko ninka xanuunsan ahaa, fahada yadulu cala iqtiraabi ajali raa'i, wallahu aclam. Waxaa lagu fasirayaa ninkan ajashiisa inay soo dhowaatay ayaa lagu fasirayaa, ajashiisa inay soo dhowaatay ayaa lagu fasirayaa. Haddii ninka uu arko rayshu duyuur fi manaamihi, baal shimbireed uu arko, baal shimbiro hadduu arko oo manaamka uu ku arko, fahadi bishaara lah, bishaare u tahay. Baalka shimbira ninka uu arkayo waa bishaaro biannahu sawfa yurzaq bikhayrin wafiir wa maal kabiir. Maxaa ninka waxaa lagu arsaaqi doonaa khayr weyn iyo risqi fara badan iyo maal fara badan ninka lagu arsaaqi doonaa, duuna badli ay juhdi minhu, asagoo juhdi iyo rafaad u marin oo dhib ku bixin ay lagu arsaaqay hadduu baal shimbirada arko. Cajiib. Haddii rajulkii uu arko, hadduu ninkii ku riyoodo koox oo shimbiro ah oo gurigiisa soo ciriirinayo, gurigiisa soo gelayo, hadduu manaam ku arko ku riyoodo, kaasoo wuxuu tusinayaa in qofkan ashkhaas qaar oo ka maqli doono oo noloshiisa soo geli doono duuna wajhi xaq soo geli doonaan dad macnaha soo geli doono oo aan xaq soo gelin gurigiisa soo geli doono oo u sababi doono mashaakil iyo. Marka waxaa la rabaa digtooni. Hadduu nin ku riyoodo shimbir guri soo ciriirinayo, hadduu ku riyoodo, waxaa la rabaa inuu ka digtoonaado, dad baa soo geli doono gurigiisa oo si aan u wanaagsanayn oo mashaakil u sababi doono. Haye, haddii shimbir oo ku riyoodo ninkii uu arko asagoo shimbir ugaaranayo, annahu yaquumu bisaydi duyuur, asagoo shimbir ugaaranayo oo ugaarsho u baxaayo, hadduu manaamka ku arko ku riyoodo, fahada yadulu calaa ana rajul duu quwa basiira, inuu yahay nin oo aragti dheer oo aragti wanaagsan inuu yahay, aragti xoog inuu yahay ayaa lagu fasirayaa. Wa inuu yatamatac bidakaa walqudra calaa xalli almashaakil watakhalus minha. Waxaa lagu fasirayaa inuu yahay nin caqli leh, dhug leh, kow, iyo inuu awoodo inuu mashaakil dhibaato inuu xaliyo awood u leeyahay lagu fasiraya, uu takhaluso inaa lagu fasirayaa. Si guud waxaan u arkaynaa lu leeyahay shimbiraha aragtidooda si guud cala khayr wa sacaada wa najaax, khayr iyo liibaan iyo guul iyo waraaxa nafsiya ah lagu fasirayaa oo qofka manaamkiisa uu ku arkayo shimbiraha. Haweeneyda xaamilada ah waxaa lagu tirinayaa shimbiraha aragtidooda haweeneyda xaamilada ay ku riyoonayso min aru'ya almaxmuuda, ruyooyinka la mahadiyo ayaa lagu fasirayaa, iyo iyadoo xasilooni iyo dumaanino inay helayso haweeneydaas lagu fasirayaa. Aragtida shimbirka haweeneyda xaamilada ay ku riyoonayso waxaa loo tusinayaa in dhalmadeeda dhali doonto inuu muyasara noqon doono, in lagu arsaaqi doono canug caafimaad qabo oo wanaagsan lagu arsaaqi doonaa. Sidoo kale ruyadan waxaa tusinayaa cunuga ay dhali doonto inuu yahay wiil inuu noqon doonana waa lagu fasirayaa. Marka waa riyo aad aad u wanaagsan. Haddii haweeney xaamilada ay aragto iyadoo barbaarinayso shimbiro barbaarinayso, haddii aragto, waxaa leeyahay waxaa dhow xilligii dhali laheed ayaa dhow, xilligii dhali laheed ayaa soo dhowaatay. Maasha Allah. Wiilka dhalinyarada hadduu ku riyoodo shimbir, hadduu arko aragtida shimbirka wiilka dhalinyarada oo ku riyoonayo, waxaa leeyahay qofkaas jago wanaagsan oo heli doonaa xilli dhow insha Allah, alqariib alcaajil, jago wanaagsan heli doonaa oo weyn. Haddii uu arko wiilka dhalinyarada shimbir weyn hadduu arko oo ku riyoodo, waxaa leeyahay waxaa tusinayaa in qofkan farxado iyo munaasabaad oo ka qaybgeli doono oo wanaagsan iyo farxado oo heli doono qofkaas. Haddii uu arko shimbir madow, adayr alaswad, shimbir madow hadduu ku riyoodo wiilka dhalinyarada ah, waxaa lagu fasirayaa inuu ninkan agtiisa dhagar tahay, dhagar weyn ahaatay, inuu dhagarlow inuu yahay isaga lagu fasirayaa, inuu awood u leeyahay inuu dad kale inuu dhibo calaa idaa alaakhiriin, dad kale inuu dhibo awood inuu leeyahay iyo inuu ku rido dhibaatooyin inuu awood u leeyahay lagu fasirayaa. Haddii wiilkii dhalinyarada uu arko dayran abyad, shimbir cad hadduu arko oo ku riyoodo manaam ku arko, kaasoo wuxuu tusinaya calaa kathrati alacmaali saalixa, acmaasha saalixada oo fara badan oo qofkaas u qumayo u istaagayo ayaa lagu fasiraya, iyo inuu isaga ku dadaalayo inuu dadka kale uu kaalmeeyo, inuu mucaawino uu qabanayo, wa taqdiim lahum alcawn daa'ima, inuu mar walba u gudbinayo kaalmo oo daa'ima lagu fasirayaa. Haddii dhalinyarada uu arko shimbir weyn oo soo qaabilayo oo ku riyoodo oo risaalo u wado, ruyada riyo almahdin waay taas, maxaa yeele waxay tusinaysaa akhbaar aan wanaagsanayn oo ninkaas soo wajihi doon lagu fasirayaa. Marka ruyadii ruyatu duyuur fi lmanaam, aragtida ama riyada shimbiraha manaamka uu arkayo oon kala qaadnay Intaas ama halkaas aan kusoo gabagabeynaa, insha Allah. Ballankeenu waa inaa asxaabtiin la wadaagtaan, haddaad noo cusubtiina channelka nagu soo biirtaan, si macluumaad cusub oo waxtar leh oo faa'iido leh aada maalin walba u heshaan, ilaa idinkiis. Wasalaamu Allah calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.